Meeshaan buurka Cali Jannaale oo isgoyskaas caalamiga ah iyo meesha hoose oo baabuur ka soo wareegta, hoos ka soo wareegtaahe, carrada qaadaahe ay ka soo dusto, labadaas meelood la isu qaybiyey. Halkaas mar allaala markii aan xogtaa helnay, saaka aan howlgal ku soo dhaqaaqnay. Mar allaala markii aan u nimid, xabad bay nagu bilaabeen. Waxaan ahayn 5 baabuur oo ciidan ah. Mar allaala markii ay xabadda nagu bilaabeen, howlgalkii in badanaan waaninay, dhinac kastaan ka marnay. Waxaan ku nidhi qoryaha dhiga, waa ay dhigi diideen. Sida aad u jeeddaan qoryaha waxaa dadka labada nin oo dhimatay waxaa xabaduhu uga yaalliin lugaha, lugaha xabadda uga dhacday. Mar allaala markii ay qoryihii dhigi diideen oo dagaalkii ay wadeen oo askartii ay maaragtay dhibaato ay looga baqay, sidaas ayay maaragtay ku geeriyoodeen. 8da aan haynana sidaasaan ku qabannay.
Waxay noqotay waddadan in laga guuro oo laga qaxo oo waddadii aysan maaragtay marikeedii uu dhibaato keeno. Waxaa kale oo dhibaato ahayd inay iyaga laftoodii ay mar walba taagtaag iyo dhibaato iyo xaafadihii mashaakil, guryihii laga dhisan waayo, laga noolaan waayo, laga degi waayo, laga joogi waayo noqotay. Sidaa daraaddeed waxaan is leenahay howlgalkani inuu socdaa weliba ka codsanaynaa dowladda runtii, si ay ummaddu cagaheeda isugu taagto mar labaad amnigeeda ay u sugnaato.
Maamulka gobolka iyo qaybta guud ee booliskana, ama Kaxda ha joogaan ama Hurwa ha joogaan, ayagu waxay islahaayeen meeshan duurka laydinkuguma imaanayo. Marka halkaana waxay ku qaadanayeen isbaara u taallay dadka deegaankana dhibaatay ku qabeen. Baabuurta halkan martana waxay ka qaadanayeen lacagay ka qaadanayeen. Laba ka mid ah dableydii oo diiday inay isdhiibaanna waa la dilay. Kulle ayagu halkan waxay u joogeen ama inay wax dilaan sida guddoomiyuhu sheegay ama in la dilo. Inta kale soo hartana insha allahu waxaan marinaynaa sida sharcigu ka qabo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidankii howlgalkan fuliyey qaybta galbeed oo runtii ammaan iyo bogaadin intaba mudan oo u taagan inay shacabka degmadan iyo gobolkan Banaadir deganba inay badbaadiyaan oo naftooda u huray. Aad iyo aad ugu mahad celinayna mudane guddoomiye. Waa sii wadaynaa, wax maanta keliya ku eg ma noqon doonto. Meel kasta oo aan ku tuhmayno Shabaab keliya ma ah, kuwa Shabaab waxaa ka daran kuwa Shabaab u eg. Shabaab waa cadow aan leenahay naqaano, laakiin kuwa nagu dhex jira oo nala ehel ah oo dharkiina wata, habeenkiina guryaha seexanaya, maalintiina shacabka dhibaato ku ah. Insha allahu sida sharcigu qabaan ka qaadayna hadduu Alla idmo, waana joogtaynaynaa.